Muuse Biixi waa nin xanuunsan, waa nin Soomaaliya oo xanuunsan oo bukaana waaye, ha la qabto. Lugna aqiru kula jira, lugna wuxuu kula jira Addis Ababa. Lugta Addis Ababa dhigatay ka soo qaad Muqdisho, kan Muqdisho u baahaneen. Dowladda Soomaaliya lugtaas u baahan in la soo gasho ee ma aanin xabashi aad.
Dagaal hadday noqoto waa daaltameena, xabad iska dhaafe, waa u dhimeena, isku qarxinayna.
Madaxweyne Muuse Biixi u malayn maayo inuu asoo fayow uu saxiixay, inuuna fiyoobayna u malaynaa ee dhexda la gashtay Madaxweyne Muuse Biixi.
Muuse wuxuu noqday Muuse Yuudaan kii la sheegayay. Waagii hore waxaan dhihi jirnay dad baa ku dhaleecaynaya yuudaannimada, laakiin maanta waxay ku caddahay markuu baddii iibsaday inuu yuudaan dhaba yahay Muuse.
Saaka halkan waxaa soo baxnay inaan ma u dhicino baddeena Soomaaliyeed, aan u dhimano. Hadda saaka waxaa imaanay alisay 12-kii bar, ilaa hadda waxaa u taagannahay inaa usoo dhicino baddeena. Haddii diidaan heshiish, haddii diidaan, waxaa diyaar unaana inaan u dhimano dalkeena iyo dadkeena iyo baddeena. Iska dhaaf inay baddeena qaateen, hal tilaabo uma ogolin inay qaataan. Waxaa leenahay Itoobiya iyo Madaxweynaha Somaliland waxay wadaan haddii jooji waayeen meeshii inaan u tagno aad dilna, aad diyaar unaan inaan u dhimano dalkeena iyo dadkeena. Madaxweyne Muuse Biixi maahan waxna ma iibi karo, waxna ma gadi karo. Baddan Soomaaliya asna iska lahan, waxaa iska leh qadiyadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed iska leh, cid kalena iska leh ma leh. Waxaa dhihinaa madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo jooji waaye meeshii aan tagaynaa, waana birahaynaa. Soomaali caleediina, Soomaali caleeda, Soomaali caleeda. Dagaal hadday noqoto waa daaltameena, xabad iska dhaafe, waa u dhimeena, isku qarxinayna. War maanta daa qori waa dhagaxa ku daaltamaa, dhagax waa waalataa walaa daraaddeed waa u dhimanaa, yah saas waa u dhimi karnaa. Calankaa ma jirtaa maa waa u dhimanaa, calankaa daraaddeed waa u dhiman karaa walaa.
Waxaan ugu soo bannaan baxnay oon shucuurtayna maanta ku muujinaynaa in maxaa la yidhahdaa Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne lama dhihi kare, Muuse Biixi Cabdi inuu saxiix beenaad u saxiixay baddeeni Itoobiya. Taaka intaa ha la ekaatee ma doonayn baddayna in laga dhiibay iyo berrigeennaba. Maxaa la yidhahdaa damaca Itoobiyana dib inay u laqdo ee idaacadda uu ka hadlo Abiy Axmed aanugu baaqaynaa 24 saac gudood oo kaga noqdo. Hadduu kaga naqan waayo, Itoobiya Soomaaliya hadda isbaramaayaan, waa la yaqaanaa. 1977-dii Addis Ababa waxaan u jirsatanay 30 kilomitir oo qura. Maanta intii kama yerin inaan ka badannaha mooyaane. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, arrinkaasna ay dhinac uga soo wada jeestaan. Baddaynuna iib ma ahan, berrigaynuna iib ma ahan. Annaga waxa naga beeca innaba ha yaraatee cijidaa foodeeda ma jirto. Dalkeennu iib maaha. Muuse Biixi Cabdi wuxuu kala diray ummaddii Somaliland oo hogaaminayay, hogaamiye uu ku fashilmay. Muuse wuxuu noqday Muuse Yuudaan kii la sheegayay. Waagii hore waxaan dhihi jirnay dad baa ku dhaleecaynaya yuudaannimada, laakiin maanta waxay ku caddahay markuu baddii iibsaday inuu yuudaan dhaba yahay Muuse. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa ummadda Somaliland ku sugan oo ka bannaan baxday. Maantana magaalada Muqdisho caasimaddii waan joognaa oon saas uga bannaan baxaynaa. Waxaan u sheegaynaa Itoobiyana inay damaceeda waalan ay dib ugu noqoto. Maxkamadda Heegne ha ogaato arrinta Itoobiya xadgudubka ay nagu samaynayso. Dalkeennu xuduudihiisu way xiran yihiin, waa dal la aqoonsan yahay, waa dal maxaa la yidhahdaa United Nationka laga aqoonsan yahay, African Unionka aqoonsan yihiin, adduunyada laga aqoonsan yahay. Maanta aan wax dayna lagu lahayn, aan wax maxaa la yidhahdaa dhibaataa dadka haysan. Baddaynuna iib maahan. Somalilandna waxaan uga degaynaa dadka joogo shacabka inay bannaanbax xoog leh shucuurtooda ku muujinayaan ay muujiyaan. Aad iyo aad waa salaamantiin adinkan walaalayaal.
Qadiyadeenna guud ee ah dalkeenna in aan muxuu aan difaacno oo muxuu ahaytee ka hor tagno cadowga Itoobiya ee muxuu ahaytee damcay baddeenna inuu qaato, lagamana yaabo inuu qaato. Hurdada waa inuu ka kacaa, saxiixa beentaa iska tuuro. Afrikay ogow, Afrikay ogow, qalad inaanan gelin annaga ee baddeenna nala ku haysto. Waxaan digniinta u dirayaa dalalka Afrika, aan digniintaas ay ku socotaa, waa inay Afrika ogaataa. Madaxweyne Muuse Biixi ha ka noqdo. Madaxweyne Muuse Biixi u malayn maayo inuu asoo fayow uu saxiixay, inuuna fiyoobayna u malaynaa ee dhexda la gashtay Madaxweyne Muuse Biixi u malayn maayo. Waa nin yaqaano waddanka iyo qadiyadiisa oo dagaal hore la galay oo muxuu ahaytay Itoobiya la soo dagaalay oo ciidanka cirka ahay oo baylood ahay. Ma aha, waa inuu ka soo noqdaa qaladka uu galay Madaxweyne Biixi, waa inuu ka soo noqdaa oo dhulka uunan dhigin. Dowlad xor ahaan nahay, dal xor ahaan nahay, muxuu ahaytee ma nihin dalalkan muxuu ahaytee yararkaa, ma nihin dowlad weynaan nahay. Itoobiya yaysan noo malaynin sida Elataray oo kale ee dowladda yarta ay ku soo duulaysa, ma nihin annaga. Waa inay Itoobiya ka noqotaa saxiixaas iyo badaan leeyahay iyo waa inay hurdada ka kacdaa. Madaxweyne maamul goboleed ma bilaabayo, madaxweynaha qaranka arrintaas ka hadli kara. Maamul goboleedyada laftigooda waa inay muxuu ahaytee ogaadaan. Maamul goboleedku waa wadanka, waa wadanka, waa federaal.
Ma qaban karaan, mana samay karaan qadiyadaasoo kale, ma samay karaan, ma samay karaan, kumana soo dhawaa karaan. Haa, waa ad qadiyad qaran.
Baddaas waa bad Soomaaliyeed, waxaana iska leh carruur Soomaaliyeed, carruurba carruura ka dhexlaya, jiilba jiilu ka dhexlaaya. Annaga jiilkii naga horreeyey nasiib uma yeelan inay baddaas ku dabaashtaan oo ay ku damaashaadaan. Waxay nasiib u heleen laakiin inay xoreeyaan oo u dagaalamaan, u dhintaan oo u dhaawacmaan. Annagu maanta waxaan nasiib u helin inaan ku dabaalano oo aan ku damaashaadno, malaygeeda kalluunkeeda aan la soo baxno. Meesha aan ka rabnay kalluunka iyo malayga la soo baxno, waxaa la leeyahay igaar xabashiyaa laga iibinaya oo qaadanaya badda. Mana qaban karto. Waxaan leenahay aan iska dhicina xabashidaas. Waxa uu Muuse Bixi uu go'aanka uu gaarayna, Muuse Bixi waa nin xanuunsan, waa nin Soomaaliya oo xanuunsan oo bukaana waaye. Ha la qabto. Lugna aaqiru kula jira, lugna wuxuu kula jira Addis Ababa. Lugta Addis Ababa dhigatay ka soo qaad Muqdisho kan Muqdisho u baahaneen. Dowladda Soomaaliyeed lugtaas u baahan in la soo gasho, ee ma aan in xabashi aad ugu hilido lugtaas oo aad bad iyo haddii maanta Berbere la qabsado baalka iyo Saylac, beri Muqdisho kama celi karno. Haddaana markay Berbere meeshaas ay haystaan aanan ka dhidhin oo nirin war naga baxa meeshaan, aanan iska dhicin oo na dagaalamin oo dhagax iyo aanan iska dhicinin, markii Muqdisho igu yimaadaan oo yidhahdaan badda lacag ku gelayda ama ma gelaydidba, igu hor istaago cunug fafciga xabashiya, waxay noqonaya mid igu adkaatay noqonaya. Ma ogolaanayno. Waxaan leenahay maddaan ka dhidhinayna haddaan jaanis haysanaa, aan hadda iska dhicinno. Itoobiya markii ciidanka badda samaysanayda waa daawanayna, markii hubka samaysanayda waa daawanayna, markii ay ku dhawaaqeed inay bad rabto waa daawanayna, hadda oo ay baddiga ay damacsantahay inay ku soo duushana waa daawanaynaa. Goormeen iska dhicinaynaa marka xabashida? Waa in hadda iska dhicinaa oo aan istaagno oo aan nirhahnaa go'aankaas ka taagnaa ka wantooba.